Bismillaahi raxmaani raxiim. Hambalya ayaan leenahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta ay ku beegan tahay xorriyadooda, goortaas oo ay ka xoroobeen saancadaalihii Faransiiska iyo weliba gumaystihii reer galbeedka ee reer Yurub ee kala qaybqaybsaday qaaradda Afrika, islamarkaana waxwaax u kala dhigay dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika. Jabuuti shacab, dowlad iyo weliba bulshaba waxaan u rajaynaynaa horumar iyo nabad waarta iyo baraaro kale oo qeyr leh. Qodobada aan idinkugu hayo tabintanna waxaa ka mid noqon doona: xiisada gobolka Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo laga baqdin qabo in taladu ay faraha ka baxdo, kadib markii ugu horreysay ee heshiiska Maraykanka iyo dowladda Iiraan u dhexeeya uu xalay markii ugu horreeyay ciidamada Maraykanku ay jabiyeen, kadib markii weerar lagu qaaday deegaano ku yaala xeebaha wadanka Iiraan ee ku dhirirsan gacanka Hormus. Iiraanna maanta jawaabta ay baxisay waxa ay si weyn ugu garaacday wadanka Baxrayn. Ciidamada ilaalada kacaanka iyo kuwa Maraykankuba waxay isku jeedinayaan digniino cusub oo ku saabsan talada inay faraha ka bixi karayso. Haddaba gobolka Bariga Dhexe ma la dhihi karaa dagaal kale ayuu u jahaysta? Maxayse ka dhigan tahay Madaxweyne Donald Trump mar kale in uu dagaalada dib u bilaabo? Si gaara ayaan u faaqidi doonaa barnaamijka khiyaarta ay nala socotay oo aan ku lafaguri doonaa arrimahaasi. Dowladaha Carabta ayaa si adag u cambaareeya wadanka Iiraan, waxaana ay ka soo horjeesteen weerarka duqeymaha u badan ee lagu qaaday gudaha wadanka Baxrayn. Baxrayn qudheeda war ayay soo saartay oo arrimahaasi ay uga soo horjeedaa. Si gaara ayaan u lafaguri doonaa khiyaarta inala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka war hadda soo dhacay waxa uu leeyahay: waxaan soo ridnay laba diyaarad oo ah kuwa iswada oo dowladda Iiraan ay leedahay oo lala jihaystay maraakiib halkaasi maraysay. Ciidamada Maraykanka goodintooda ayay kor u qaadeen, waxaana ay leeyihiin xiisada faraha ayay ka bixi karaysaa. War baan arrimahaasi idinka siinaya. Maxay yihiin tusmooyinka ka muuqanaya weerarada lagu Iiraan ee ka dhankaa, baa layidhi, maraakiibta ganacsiga ee isticmaalaya gacanka Hormus ee caalamiga ah? Ururka Xisballah war ayaa ka soo baxay, waxaana ay ka soo horjeesteen wax kasta oo yidhaahdeen waxay ka hor imaanaysaa gobonnimada wadanka aan idhaahdee Lebnaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay eedayntan iyo jawaabtan ururka xisbiga ka soo baxaysa? Ma abuuritaanka dagaal cusub ayay noqonaysaa oo ay dib ugu laabanayaan dagaalka? War baan arrintaasi idinka siinayaa. Duqeymo ayaa ka dhacay marinka Hormus mar kale maanta. Maxay yihiin fasiraadda imaanaysa? Warbaahinta Israa'iilna waxay leeyihiin waxaa muuqanaya isbedelo waaweyn oo gobolka kasoo kordhaya. Telefishinka Iiraanna war xasaasi ah ayuu hadda baahiyey oo ku saabsan marinka Hormus iyo xiisada iyo xaaladda meesha ay aadi karayso. Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka Israel ayaa isna war soo saaray, iyadoo sidoo kale dowladda Iiraan uu yidhi xilligan qaabka wax loogu wada dagaalkeeda maaha mid la aqbali karo. Marka sidoo kale la fiiriyo, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalkana wadanka Lubnaan xiisada ka taagan ayuu ka hadlay. Gobolka Bariga Dhexe xaalkiisu maaha mid fadhiya, waxaana u muuqanayaa markasta dagaalla inay bilaaban karaan oo xiisadu ay faraha ka baxayso. Soo dhawaada. Xaggee gobolkan u socdaa? 18-kii saac ee ugu dambeeya dhacdooyinkii dhacayana sidee loo fasiri karaa? Maraykanka weerarka uu xalay qaada maxay micnahiisu yahay? Jawaabta Iiraanna ma ahayd mid sidaan loo filaya inay u dhacaan. Soo dhawaada. Qodobadaas ayaan dul marayaa, wararkii ugu dambeeyana isha ayaan marin doonaa oo aan lafagurayana ku samayn doonaa. Kadib isbuuc deganaana gobolka Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay ahayd mid degan, maraakiibtana ay si wanaagsan u isticmaalayeen marinka Hormus, lana doonaya fulinta heshiisyadii laisla afgartay ee 14-ka qodob ka koobnaa ee 60-ka maalin la yidhi waa soconayaan, waxaa hadda soo baxay wixii oo dhan inay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Laakiin Maraykanka waxa uu leeyahay caanadaate dabadood la qabay, waxaan doonaynaa wixii dhacay in laga daba tago. Dhinaca kalena Aqalka Cad weli waxaa ka soo baxaya jawaabo iyo goodin ku saabsan halka gobolkan uu ku wajahan yahay, taasoo muujinaysa in heshiiska 14-ka qodob ahaa uusan u muuqanba hadda inuu si rasmiya u shaqayn doono. Xalay saqday dhexe weerar ayaa lagu qaaday Xeebaha ku yaala jasiiradaha kala duwan ee Jasig ee ku yaala wadanka Iiraan, ciidamada Maraykanka ayaa halkaasi duqaymo ku qaaday oo diyaaradooda dagaalka ayaa halkaasi ku garaacay dhowr ka mida gantaalahooda. Isla markiiba war degdega ayaa soo baxay oo dowladda Iiraan ayaa jawaab ka bixisay. Waxaana ay tilmaameen kooxihii weerarka soo qaada inay soo tuureen gantaalo fulaynimo ah, hase haatee ay sii adkeen waayeen lugaha, dibna ay ugu cararaan meeshii ay ka yimaadeen markii ciidamada heeganka ku jiray ee dowladda Iiraan ay bixiyeen, baa layidhi, jawaab dhammac ah oo wax iska caabin ah, taas oo muujisa, baa layidhi, in Maraykanku uu halkaasi ciidamadiisa kusii hayn waayo. Tani waxay dhalisay in ay Iiraan ciidamadooda ilaalada kacaanka, weliba taliska Khaatamul Ambiya la yidhaahdo, oo ay ku midaysan yihiin ciidamada militariga ah ee caadiga ah iyo kuwa loo yaqaano ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ama Xarasul Jamhuuriya loo yaqaano, ayaa waxa ay sii daayeen digniin ay leeyihiin: arrintan ma aha mid la isku dhaafayo, jawaab baa laga bixin doonaa, weliba waa jawaab ka adag wixii dhacay. Intaa kadib dowladda Iiraan ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada badda Maraykanku ay ku leeyihiin Baxrayn. Ciidamada isbeegsanaya, dad fara badan waxay isweydiinayaan maxaa Baxrayn loo weerarayaa. Goobta la weeraray waxaa joogay ciidamada badda ee wadanka Iiraan, waa jasiiradii la weeraray xalay. Laakiin Iiraan jawaabtii mid la eg ayay bixisay oo waxay weerartay saldhig ciidamada badda Maraykanku ay ku leeyihiin wadanka Baxrayn ee ku yaala Khaliijka. Tan marka waxay dhalisay xiisadu inay aada u sii cuslaatay oo isbedelo waaweyn ay yimaadeen. Hadda warbaa markaa ay sii daynayaan telefishinada waaweyn. Ciidamada Maraykanka waxay leeyihiin waxaan kor u qaadnay ee arinta feejignaanta iyo goodinta ka imaanaysa Iiraan ee ku saabsan Madiiq Hormus ama Marinka Hormus. Shabakada CNN ee Maraykanka ayaa soo hesha, baa layidhi, macluumaad wadaaga oo raacsan ciidamada badda ee Maraykanka oo sarkaal sare oo halkaasi jooga uu la hadlay maanta, isagoo tilmaamay in xaaladdu ay aada u adag tahay oo aanay sahlanayn. Ciidamada badda Maraykanku waxa ay si ballaaran u wadaan, baa layidhi, dhaqdhaqaaq meelaha ku dhow saldanada Camaan, gudaha Marinka Hormus, iyadoo maraakiibta doonaya in ay si tartiiba halkaasi u isticmaalaan. Duqaynta macnaheedu ma noqonaysa, baa layidhi, mid iska soo laalaabanaysa oo mar walba taagan, laakiin ma aha, bay leeyihiin, dagaal weyn oo dhammaystiran. Waayahay, dowlado fara badan ayaa haddaba bilaabay inay arrintan si weyn uga jawaabaan. Bayaan ayaan hadda arkayaa ay soo saartay dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaana lagu faafiyey barta rasmiga ah ee X ay ku leedahay wasaaradda amuuraha dibadda ee Sacuudiga. Waxay leedahay dowladda Sacuudiga waxay si adag u cambaareynaysaa weerarka xadgudubka ah ee diyaaradaha iswada lagu weeraray aroornimadii maanta oo Sabti ahayd gudaha wadanka Baxrayn. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Sacuudiga waxaa la leeyahay luuqadda ugu adag ee wax lagu eedeeyo laguna cambaareeyo ayaa loo adeegsada, baa layidhi, eedeynta iyo dhaleecaynta ama cambaareynta dowladda Baxrayn, iyadoo la adkaynayo, baa layidhi, ku xadgudubka arrintaasi inuu ka hor imaanayo qaanuunka caalamiga ah iyo weliba heshiisyada Qaramada Midoobay, sida ku dhigan ee dowladdaasi warka ay soo saareen. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa iyana si weyn u cambaaraysa weerarka Iiraan ee Baxrayn ay ku qaaday. Qatar weliba waxay ka mid tahay wadamada dhexdhexaadinta ka shaqaynaya heshiiska wadaxaajoodka ee Maraykanka iyo dowladda Iiraan miiska soo saaray. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Qatar waxa ay si adag u cambaareynaysaa weerarada diyaaradaha iswada ee wadanka Baxrayn lagu qaaday. Tani waxay ka dhigan tahay xadgudub ka dhana madax banaanida wadankaasi iyo weliba ilaalinta sharciyada saldhigyada qaanuuniga ah ee caalamka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Qatar. Way si hadashay, waxay leedahay wasaaraddu waxay si adag u soo jeedinaysaa in laga fogaado kor u qaadista weerarada iyo weliba xasilooni darrida, iyadoo la waxyeeleynayo masiirka wadaxaajoodka iyo wadahadalka, islamarkaana kor loo qaadayo qulqulatooyinka, sida warkan lagu sheegay. Sidoo kale waxaa layidhi wasaaraddu waxay arrimaha dibadda Qatar waxay doonaysaa in la dhiso isku soo dhawaashiyo lagu xajinayo jiritaanka wixii loo yaqaanay mudakaratu tafaahum ama is-afgaradka u dhexeeya Washington iyo dowladda Tehraan, taas oo dhammaantood gobolka u noqonaysa, baa lagu yidhi, Mid aad u wanaagsan oo wax weyn soo kordhin karaysa marka la fiiriyo sida dowladahaasi ay uga soo horjeedaan weerarada lagu qaaday dalkaasi Baxrayn oo maanta ay fuliyeen ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan waxa uu leeyahay Washington waxa ay ku xadgudubtay qodobkii ugu horeeyey ee dhigaya, baa layidhi, is-afgaradka, taas oo muujinaysa in ay durbaba jebiyeen xabad joojintii. Xubin sare oo ka tirsan dhinacyada wadaxaajoodka ee dowladda Iiraan waxaa layidhi Washington waxa ay ku xadgudubtay is-afgaradka iyadoo taageeraysa, baa layidhi, dhammaan wakiiladeeda ay ka mid tahay Israel inay sameeyaan xadgudubkii ugu weynaa. Washington waxay sidoo kale ku xadgudubtay qodobkii ugu horeeyay ee wadaxaajoodka, kaasoo la xiriiray in arinta marinka Hormus qulqulatooyinkiisa hoos loo dhigo. Ka jawaabidda arintaasina ma aha mid dowladda Iiraan ay doonayso in ay ku burisa, baa layidhi, is-afgaradka. Hasaatee weerar kasta oo lagu soo qaado wadankeeda waxa ay kala kulmi doontaa inay jawaab bixiso. Iiraan maanta meelaha keliya ay weerartay maaha qaybaha ka tirsan dhulka Baxrayn iyo saldhigga ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha wadankaasi Khaliijka ku yaala. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Reuters ayaa tabinaysa in diyaaradaha iswada ay beegsadeen, baa layidhi, saldhigyo kooxaha mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan ay ku leeyihiin gudaha wadanka Ciraaq. Kooxahan ayaa gacansaar la leh dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israel iyo weliba dowladaha ku yaala Khaliijka. Ujeedadoodana waxay tahay majaxaabinta iyo weliba in meesha laga saaro dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wakaalada wararka Reuters oo xiganaysa ilo amni oo Ciraaqi ah ayaa waxa ay tilmaamaysaa, baa layidhi, in diyaarado qaraxyo xambaarsan lagu weeraray saldhigyo militari oo raacsan, baa layidhi, kooxda mucaaradka Kurdida ah ee Iiraan, kooxdaasi oo deganayd waqooyiga Erbil oo Ciraaq ka tirsan. Taasi waxa ay sidoo kale warinayaan, baa layidhi, in ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaaraha weerarkaasi ka dhashay, waxaana uu noqonayaa in dowladda Iiraan maanta dalkii labaad ay weerar ku qaadayso, taasoo looga jawaabayo duqeymihii xalay Maraykanka ciidamadiisu ay ka geysteen gudaha wadanka Iiraan. Tehraan waxa ay leedahay weerar kasta oo Maraykanku uu soo qaado si deg dega ayaa looga jawaabayaa, mana noqonayso mid baryo ah oo waxay noqonaysaa mid lagu ilaalinayo hogaaminta dalka iyo weliba madax banaanidiisa iyo sareynta qabka dalka Iiraan, sida lagu yidhi warkan. Telefishinka dowladda Iiraan oo xiganaya ilo ka tirsan ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa waxau yidhi weerarka goobaha raacsan ciidamada Maraykanka ee gobolku waxay ahaayeen jawaab cadowga ku socotay, waxaana uu intaasi raaciyey soo noqnoqoshada arinta Maraykanka iyo weerarada gudaha Iiraan waxa ay noqon doontaa jawaabtu inay ka adkaan karayso sida ay hadda wax u jiraan oo dowladdaasi Maraykanku ay u aragto in ay xaalku noqon doono. Khabiir sare oo ka tirsan militariga Maraykanka ayaa waxa uu yidhi ciidamada Maraykanku waa in ay ku dadaalaan sidii ay marinka Hormus u noqon lahaayeen in ay si weyn gacanta ugu hayaan, haddii kale haymanadii ama kor ahaanshihii Maraykanka ee adduunka ayaa hoos u dhacaya, taasoo macnaheedu yahay qabkii dowladda Washington ayaa meesha ka maqnaanaya. Khabiir sare oo istaraatiijista ah oo dowladda Maraykanka ka tirsan oo la yidhaahdo Nadaal Abu Zayd ayaa waxa uu sheegay in ciidamada, qabiirkan waa qabiir Carbeed, kama tirsana ciidamada Maraykanka, laakiin waxa uu leeyahay Maraykanku waxa ay ku dadaalayaan in ay kor isu hayaan si ay marinka Hormus u hayaan. Taasina waxay ka dhignaan karaysaa haddii aysan tillaabooyinkan qaadin in dowladda Maraykanku ay arkaysa wejigabax, laakiin tallaabo kasta oo Maraykanku uu sameeyo waxay ka dhigantaha, baa leeyahay, ismuujin iyo weliba in uu yahay ninka madaxiisa dunida ugu sarreeyo. Genaraal Nadaal Abu Zubayd waxa uu leeyahay ciidamada Maraykanku inay u gudbaan howlgal cirka ah iyo kuwo badda ah oo adag waxay ka dhigan tahay tillaabooyinka militariga ee kumeel gaarka ah, islamarkaana ah jawaabta adag ee ku socota dowladda Iiraan iyadoo la adeegsanayo dadaalo diblomaasiyadeed. Hadalkan waxa uu imaanayaa akhrintiisa militariga ah ee Abu Zayd xilli dowladda Maraykanku ay Duqeyn ku qaaday jasiiradda Siriig ee ku dhow marinka Hormus, iyadoo beegsata baa layidhi weerarkaasi ay fuliyeen taliska dhexe ee CENTCOM ee saldhigiisa yahay inta badan Baxrayn. Hase haatee waxaa sidoo kale la weeraray goobaha kaydka iyo sawaariikhda ciidamadaasi ay leeyihiin ee Maraykanka ee ku yaala saldhigaasi, sida hadalka loo dhigay oo warka ka soo baxaya dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen. Dhinaca Iiraan waxa ay si adag u cambaaraysa baa layidhi weerarka lagu qaaday xeebaha koonfureed ee wadankeeda. Bayaan ayaa ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Cabaas Caraaqji uu hogaamiye ee dalka Iiraan. Waxay leeyihiin: waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarka ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen xalay goobaha ku yaala xeebaha koonfureed ee wadanka Iiraan. Ciidamada Maraykanku waxa ay beegsadeen goobo laga ilaaliyo xeebaha, taas oo ah baa layidhi ku xadgudubka qodobka koowaad ee wadaxaajoodka. Israa'il waxa ay weerartay Lubnaan iyadoo Washington xiriir la leh. Tanina waxay tahay mar kale ku xadgudubka qodobka labaad ee is-afgaradka. Waxay sidoo kale leeyihiin garaacitaanka goobaha Maraykanka ee la xiriira baa layidhi dowladda Iiraan ay ku kacda waxay ka dhigan tahay fal la xiriira isdifaacitaanka qaanuunkeeda iyo weliba jiritaankeeda. Dhinaca kale, mas-uul Maraykana ayaa isna hadda hadlay, sida Aljazeera ay baahinaysa oo xiganaysa shabakada Maraykanka ee IBC News ee dalka ABC News ee dalka Maraykanka. Waxaana uu leeyahay mas-uulkaasi weerarada Maraykanku ee dalka Iiraan waxa ay ka dhasheen kadib markii lix diyaaradood lagu weeraray afar saldhig oo kala duwan oo dowladda Iiraan ay leedahay. Waxaana uu tilmaamay baa layidhi in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo dhammaystiran oo loogu talagalay dowladda Iiraan si yar uun in loo canaanto. Weerarka kadib, dowladda Bakistan ayaa waxa ay bilowday wadaxaajood inay bilowdo. Wasiirka muraha dibadda ee dalka Bakistan iyo weliba dhigaysa ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa wadaxaajood sameeyey, oo dowladda Iiraan waxa ay isku dayeysaa, aan iraade Bakistan, in Iiraan aysan dagaalka ka dhigin mid furan oo ballaaran oo wadamada Carbeed lagu garaaci karayo. Wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Bakistan, wasiirkeeda Maxamed Isxaaq Daar ayaa taleefanka kula hadlay dhigiisa wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji, isagoo ka codsaday in la xaqiijiyo xalka nabadgelyada iyo weliba sugnaanshiyaha xabad joojinta iyo gobolka. Waxaana uu Caraaqji sheegay in wadaxaajoodka Bakistan ay siinayaan fursad, hase haatee Iiraan mar kasta ay ku qasban tahay in ay isdifaacaan. Warar runtii aada u adag ayaa gobolka ka soo baxaya oo daqiiqad walbaba waa isi soo tarayaan. Marka aan eega bal warbaahinta waaweyn waxay arintaasi ka qorayso. Tehraan waxa ay go'aansatay baa layidhi wadaxaajood ku saabsan arinta Hormus in ay la furto dowladaasi Cumaan oo ay hadda si weyn wadaxaajoodkooda u soconayo. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan waxauu yidhi: waxaa muuqanaya halkaasi oo kaliya in aan leenahay cidda wadaxaajoodka aan isugu iman karno waa kuwaasi. Haddii aan fiiriyo marka ciidamada Maraykanka iyo waxyaabahooda iyo kuwa Iiraan haddii aan kasoo gudbo, waxaa la leeyahay dowladda Iiraan hadal ayay baahisay goordhow, waxaana ay amartay maraakiibta isticmaalaya marinka Hormus inay iyada la soo xiriiraan, weliba ciidamada ilaalada kacaanka ee badda ay la hadlaan, haddii kale wixii ku dhaca iyaga ay mas-uul ka noqonayaan. Dhinaca Israa'iil oo kale haddii aan fiiriyo, hogaamiyaha mucaaradka ee Yair Lapid ayaa war soo saaray. Heshiisyada Lebnaan iyo Iiraan waxay u socdaan laba jiho oo istaraatiiji ah oo iskhilaafsan, ayuu leeyahay. Hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid ayaa sheegay in heshiisyada lala galay Lebnaan iyo Iiraan ay iska hor imaanayaan, islamarkaana ay ku socdaan laba jiho oo istaraatiiji ah oo gebi ahaantoodba iska soo horjeeda. Lapid waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn in hal dhinac laga dhiso heshiis ku qasbaya Lubnaan in ay wiiqdo ilaha awoodda ururka Xisballah, halka dhinaca kalena lala saxeexanayo heshiis uu sheegayo inuu kordhinayo awoodda Iiraan ee maalgelinta ururkaasi, sida uu doodiisa u dhigay. Waxa uu sidoo kale xusay in nidaamka Israa'iil ay ahayd balyiri inay si cad u muujiyaan isburintaasi, islamarkaana ay dhibaatooyin weyn arrintaasi ka abuurayaan. Gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa waa adag tahay, lama oga meesha uu aadi doono, jihada uu socon doono iyo weliba halkay wax ku dhammaan doonaan.
Si gaar ayaan indhaha ugu hayn doonaa dooda diblomaasiyadeed oo soo baxaya caawa Maraykanka oo la filayo warar adag inay ka soo baxaan iyo jawaabaha Iiraan ka imaan kara. Si aad xogtan noqoto qofka ugu horeeya oo hela, fadlan ha hilmaamin YouTube-kan inaad subscribe saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Waa mahadsantihiin.